Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo waniga xidhan huwaney Daaroodow, waxba social media wareejin ninka waana dariiskiisa kala soo baxay walaalo. Wakaa waa kala soo baxay dariiskiisa wakaa. Cagjarow ma ciidankaagiba? Cagdheere ma ciidankiiniba? Waa maxay waxanu?
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalka Iidoor ay eedeen ee inkaartu ay kaga dhacday ee saaka lagu xasuuqay waa muuqaalkan. Fiiri diriiskan ay sheegayso ninkii lahaa ay leedahay waan ka soo qaatay, waa la dilay. Kiisi ahaaya iyo mid kale ahaayaba, laakiin sida xaqiiqda ninkaa waa la dilay. Waana muuqaalkii qolada Iidoorka ee argagixisada ay eedeen muuqaalka. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo deegaanka Soomaalida iyo qolada argagixisada ee kusoo duushay iyo xaalku hadda meesha uu marayo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka argagixisada ee Soomaali diidka, fadhigiisuna uu yahay magaalada Hargeysa, qoraal baa ka soo baxay oo haddaayta telefishinkoodu uu soo dhigay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dowladda dalka Itoobiya ay kala xisaabtami doonaan wixii ka dhacay Dacawaley, maalinta beritaana ay ku wada hadli doonaan xuduudka Togwajaale oo halkaa iskugu imaan doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada deegaanka Soomaalida ay afduubteen odayaashii iyo cuqaashii ka tegay magaalada Hargeysa, iyagana dhinaca iyo deegaanka Soomaalida magaalada caasimadiisa loo sii qaaday, ayagana inay kala xaajoon hayaan. Hagaag, meesha dhibaatadu ay ka dhacday gudaha ma aho Somaliland, waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashan horta yaa u fasaxay in ay Hargeysa ka imaadaan oo gudaha deegaanka ay soo galaan? Yaa u fasaxay oo yaa keenay? Xuduudka markaad marayso ood labada dhinac midun u gudbayso, sharci baa lagu weydiin, basaboor waa inaad wadato, iskama gelaysid. Xuduudkan yaa furay horta oo u baneeyey ayaga inay soo maraan bilaa sharci ayna halkaa imaadaan? Yaa dhahay halkaa ii imaado oo nabad iga sameeya oo ay kala tashadeen ayaga ayaa taalla. Waxaa la xaqiijiyo la ogaaday odayaasha in ay ka shaqaynhayeen abaabulka qabiilka iyo kooxda argagixisada ay horkachayeen, ayna ururinhayeen hubka iyo risaasta iyo raashinka iyo maxaan ku dhaxaa wax kaste oo agab ah oo ciidanka uu ka howlgeli lahaa argagixisada meesha ku sugnaa in ay beelaha ka qaadahayeen oo isku habarwacanhayeen. Sidaa waxaa ogaaday sirdoonka dalka oo xaqiijiyey teleefoonadooda. Hagaag, midda kale, ninka wasiirka ee arrimaha gudaha ee ku nool dalkiisa dal aan ahayn kana hadlahaya arrinkan eele Etoobiyaan kala xaajoonhayaa, asagu muxuu ahaa? Maamulka deegaanka Soomaalida intaan federaalka la gaadhin ka sokeeya deegaankana ayagaa mas-uulka oo degan. Wax kasta oo ka dhacana dowladda Etoobiya ayaga ayay kala xisaabtamaysaa oy wax ka weydiinaysaa. Nin kaloo meel kale ka imaaday waxba lama weydiinayo. Xitaa haddii aad federaalka aad damacdo inaad wax weydiiso, deegaanka soo mar baa lagu leeyahay. Kibir weeye haddana oo kale oo iyadana ay ka tallaabsanayaan. Yaa u dhahay u dooda ayaga dadkan Itoobiyaanka u dooda? Yaa dhaho u hadla ayaga? Yaa dhah hubka in ay u soo dhiibeen? Ma yaqiiniso, xaqiiq maya markaad fiiriso qoraaladooda iyo hadalladooda. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalkeenna, qodobadaas ayaan si fiican oogu falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Waxaa jiray ood arkaysay gabadha dhallinyarada ee Cagjarey, ma ciidankiiniba Daaradow, ma ciidankiinida ku haysa in ay wato diriiska ay wadato uu yahay diriiska ciidamada deegaanka Soomaalida, calankuna uu yahay calanka dowladda deegaanka Soomaalida, ayna ku faanayso ninkaa in ay dileen. Qabso oo arrin kaloo la yaab leh ayay sameeyeen qolada, inay argagixiso ay yihiin oo ku caddaynaysa. Waxay sameeyeen ciidamada deegaanka qaybta ay dileen halka ay ku dileen in ay xiniyaha iyo guskaba ka gureen. Sidoo kale waxay sameeyeen in ay gowraceen oo cunaha ay toorri ka geliyeen ay dadka ay ku sameeyeen. Taas waxay caddayn u noqonaysaa inay xidhiidh ama kontakti wuxuu noqdaba inay ururka Al-Shabaab ay leleeyihiin oo qaabka qolada ay wax u disho ayagana ay wax u dileen. Waa caddaymaha la helay ee dowladda deegaanka Soomaalida ay si toosa u heleen, inay dad gowrgowraceen, inay raayihii ka gureen, in maxaanku dhahaa ay madaxa ka gooyeen. Arrin la yaab leh ayay sameeyeen. Dadka sidaa samaynhaya waa dad ku sugan baa lagu leeyay dowlad deegaanka Soomaalida, weligoodna dhinacan u dhaafin, maba yaqaana ama dadka balaada iyo dad la qalanayo. Taa maxay caddayn kuu tahay? Inay koox argagixisa oo meesha lagu abaabulay inay meeshan ka shaqaynaysay wakhti dheerna hubkan iyo guruubka la ururinayo, haddana ay ku andacwoonhayaan qabiil ayaa la laayay iyo dad shacabo ciidamo deegaan loo adeegsaday.
Waa arrinka la yaab kale ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinhayaan. Sidoo kale odayaashan ka soo imaaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo 100 kilomitir ka badan halkan u jirta yaa soo diro? Ma deegaanka Soomaalida ayay kala tashadeen? Hub iyo risaas ayaa halkan kusoo ururiyeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda meesha ka dhacday mas-uuliyadda ugu weyn waxay aabba dhihaysaa oo qaadahaya maamulka Soomaalidiidka ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha waad arkaysa, waraaq buu iska soo jaray oo arrinkan asna uu kaga hadlay, uuna leeyahay arrinkan waxaan kala xaajoonaynaa si toosa dowladda federaalka Itoobiya. Aan kuu sheega marka, deegaanka Soomaalida ee luuqadda Soomaalida ku hadlahaya, waddankan ay degan yihiin iyo dhulkan ayaga Ilaahay ku abuuray wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Itoobiya. Waa qayb ka mida dowladda dalka Itoobiya ee dhexay ka mid yihiin. Halkaas ayay hoos imaadaan. Difaacooda, amnigooda, taladooda dhammaan dowladda Itoobiya hoos tagaan. Haddii adiga oo maamul dowladda Itoobiya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wixii dal ah kala xaajoonaysaa, laakiin adigu maamul goboleed baa tahay, kana kula tabaree lasoo xaajo un baa lagu leeyahay haddaa halka aad imaato. Midda kale, maxaad igala xaajoon weeyaan su-aasha markii lagu weydiiyey, maxaad ka hadlaysa ka xaajoonaysaa? Waxaan ka xaajoonhayaa dad baa meesha lagu laayay. Dadka maxaa kaa galay? Etoobiyaan bay ahaayeen wey. Adugu cadday waxaa kuu noqonaysaa marka inaad soo abaabushay mine mine iyo waddo shacab oo dalka annagay marka hore dhalashaan ka bax waxaas. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed bayna degan yihiin, dowladda Etoobiyayna ka mid yihiin. Adigu Soomaaliya degantahay, waxa kaa soo galay maxay tahay iyo waraaqaha dirayso? Ma waddankaaday ciidamada usoo gudbeen? Waa maya. Ma gudahaada wax lagu yeelay? Waa maya. Maxaa adi aad rabtaa? Su-aasha rabtaa noo sheeg. Waxay ku hadleen maba jira qolada Soomaalidiidka. Maskaxiyan ahaan markaad fiiriso waxaad dhihaysaa Isaaquma waxa wax u dhimay qaadka iyo khamrada aad u cabaan. Dad waxa weeye xagga Ilaahay ka yaabka uu ku yaryahay. Marka khamradan iyo qaadkan iyo waxaan ay cunahayo diin la-aanta haysata miyaa dhibaato maskaxdooda ayaa damage gaadhsiiyey? Marmar saasaas dhihaysa markaad aad fiiriso oo fikirto. Si kastaba ha ahaatee, hawsha deegaanka Soomaalida ayay u taallaa iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida wixii uu gudbiyaa oo ayagu ay qoraan ama ay sheegaan unbaana shaqaynaya. Wax dadkan qaadadka cunee meesha fadhiya maskaxin ahaan u marqaansan laga weydiinayo ma jiro. Inaad argagixiso tahay, hub inaad soo qaadatay, deegaanka Soomaalida inaad kusoo duushay, taasoo dhan caddaynteeda ayaa la hayaa. Inaad dadkii gowracday, xiniyaha inaad ka gurtay, dhibaatada inaad geysatay, tignika inaad gudaha la soo gashay, argagixisanimada adaa isku caddeeya oo isku saxiixa iyo dhibaatada. Maa macnaa argagixisa? Argagixisa horta magacna ma taha, waa khalkhalgeliye, cabsigeliye. Deegaankii dhulkii deganaaba aad cabsi geliseen oo argagixiseen, hub iyo risaas iyo gowrac iyo dil baadna la soo gasheen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qolada Iidoor ee maskaxi ahaan u xanuunsan, haddii aad isku daydaan mar kale in aad tallaabo yar qaadaan, waa una idin xasuuqa. Xasuuqa wuu idinku socon, cabaadkuna wuu idinka dhammaan. Aad baad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed dunida meel kastoo ay ku nool yihiin, dadka samaha jecel, dadka Soomaalinimada jecel. Dadkan waa dadkii inooga xishay in ay yihiin Etoobiyaan abaagadhaan, ayagoo calanka Soomaaliya buluuggaana diiday oo tuuray. Dowladda deegaanka Soomaalida dadkeeda ku nool meel kastoo ay joogaanba lagama maqal Soomaali ma nihin, Soomaali baan diidanahayna ma dhahan. Waa dad Soomaaliya, Soomaalinimada jecel. Calankaa laakiin Etoobiya oo ay raaceen waqti dheer ayay hoos joogaan, laakiin Soomaalinimada way ku dhintaan. Laakiin dadka Soomaalinimada diidan, ummadda Ilaahay ee la dhalatana ka cararhaya, argagixisadana ah, Geeska Afrika dhibaatay ka wadan. Marka waa in la nadiifiya si fiican, cashiro loogu dhigo, kadib ayagu miyirka kusoo dhalan doonaa. Aad baad umahadsantihin.